Nina qabiilkiisa raaxo kuma dhex dareemo, nina wasiirkiisa kuma dhex dareemo raaxo, nina dowladnimada kama dhex arko raaxo, nina waxbarashada kama dhex arko raaxo. Dadkas meelaha ka shaqeynaya dadweynahana ayaguna way ogyihiin inay wax daran faraha kula jiraan oo way ogyihiin inaan la jeclayn. Dadkina kuwaas ma jeclo, laakiin meel inta la sugu yimaado waraas ma jeclanani, maxaa xal? War 2030-ka bilaan gaarsiina xumaanta.
Wax lagu garaabo ma tahay in cusbitaal uu expenseska ka soo saaro kaarka caafimaadka qofka bukaanka ee takhtarka la fariisanaya la yidhaahdo maalinta koowaadba kirada qaaliga nagu tahay, korontada bal la soco, iskifaallaha dawada saaran iyo qalabka qaaliga he yaalla ka shaqaysii? Ma lagu garaabi karaa takhaatiirta in bukaan u baahan la talin 10 dhiig iyo 10 iskaan iyo 10 kombyuutar loo diro si kirada iyo korontada loo diro?
Dadka isbedel doonayaasha oo badaha ku dhintay maarta waaba hadday joogi lahayn dalka dadka isbedelka ka keeni lahaa waay. Qolada harto ana adiga mataqaan kooxda calal uusta oo masaakiinta oo ku dhacda ka baqaysaba wey.
Laangaabyaasha.
Laangaabyaasha waay mogta. Laakiin qofka inuu saxarahaas maro oo baddaas maro, inuu noloshiisa isbeddel u raadiya samaynayo, wallaahi bilaahi talahi waa dadka ugu quality-ga sarreeya.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan xalaqadii lixaad ee taxanihii buugga Conservative Scholar, buuggii aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh. Waxaa marti ku ah, sidaad ka warhaysaan, Doctor Khaliif Xasan Xareed oo shantii xalaqo ugu dambeysay si heer sare ah inooga sheekeeyey ciwaanada muhiimka ah ee buuggan. Isaga ayaan kusii socon doonaa. Toddobaadkii ugu dambeeyey, xalaqadii ugu dambeysay ee shanaad, waxaan ka soo hadalnay waxa loogu yeero domestic resourceska amaba wax soo saarka gudaha iyo sida dadka uga faa'iideysan karaan iyo in la ixtiraamo garaadka wax soo saarka bulshada, fahamka, isku tiirsanaanta iyo horumarka. Haddii ba yidhahdo, maanta waxaan ka sheekeyn doonaa isla buuggaasi Conservative Scholarka. Waxaan kasii wadi doonaa halkiisii arrimaha la xiriira bulshada iyo moralitigooda iyo caafimaadka. Waxyaabaha buugga kula yaabay waxaa ka mid a doctoorkan uu idiin sheegay: maalin waxaa tahay doctor, maalin waxaa tahay siyaasi, daqiiqada ka bacdi waxaad noqonaysaa dhaqaalayahan, markaad sii waddo waxaad noqonaysaa qof arrimaha bulshada iyo ka sheekeynaya. Marka buuggaasaas u samaysan inaad ka wada faa'iidaysataan ayaan rajaynaya. Ila soo dhaweeya Doctor Khaliif Xasan Xareed. Doctor, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Akhyaartii waa salaameynaa mar kale, mawlaca inta xaadirka ku ahay, inta online ku ahba, waana mahadsantihiin falgalkiina fiican. Waxaana leenahay na soo raaca oo ereyada nuxurka jira aan isla aadno. Mawlaca iyo xirta iyo ustaadkana ha laga soo agdhowaado. Waxaan hubaa Soomaalida dadkeeda waxgalka ah maalinba inaad podcastkan laga maqli doono haddii ilaa yiraahdo. Marka janalada waxyaabaha fahma jabka ka sheekeeyo, siyaasadaha madhalayska ah oo noololaha aan waxba dhisin, insha Allahu tacaala. Waa annaga niri 3 sanaa ka hartay inaan sida aan u noolayn 40-ka sano aan usii noolaano. Marka si aan 2030-ka bulsho cusub u dhisno, 3da sano soo socota aan inta ku badanna iyo ustaadka agtiisa si aan afkaara nuxur leh u dhisno.
Way aada mahadsan tahay fariinta doctoorka, waxaan rajeynaya idin soo gaartay. Social Morality, Conservative Scholar, pageka waxaan joogaa 116. Wuxuu la xiriiraa wax moralityga bulshada, caafimaadka, ganacsi, waxaa doontaba dhahda. Ku soo ustaad, soo dhowo. Muxuu ka hadlayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ustaadow, ereyga moral marka la maqlo laba mar buu fasirmaa. Moral cilmi nafsi dhex joogo iyo moral psychology dhex joogaa jiro. Psychologyga markaan dhex joogno waa dareen shakhsiyadeed baa mar lagu fiiriyaa ereyga micnihiisa. Psychology markaan joognana bulsho dhanaa lagu fiiriyaa ereyga. Sida hadda conservativeka uu ugu jiro marka waa moral socialka kii ahaa oo levelka weynaa waaye. Ustaadow, aadanaha wuxuu leeyahay walxo yaryar oo dhaqamadooda iyo caqaa'idkooda la xiriiro oo ay ilaashadaan, lexjeclana u qabaan. Waxaas qof walba wuu leeyahay, jirkiisayna ku jiraan. Qof walbana wuu jeclaan lahaa waxaas in la dhowro.
Midda kale, aadanaha markuu Ilaahay abuurayay umuu kama abuurin nodayaal fadaraysan oo xumaha jecel. Asalka xumaha waa wax la barto, yacni aan dhaho, yacni asalka ladiifnimada iyo wanaagga Ilaahay khalqiga basharka ka keenay iyo curfiga fiican. Nabiga sal ly slam waa kii lahaa, ilmo walba oo dhashaa waxay ku dhashaan fitrada, bilmacnaa alislaam, tawxiid. Waalidiintiisa ama waxay ka dhigaan Yahuudi ama waxay ka dhigaan Nasaariya. Qof kasta markuu Ilaahay abuurayo ifka imaanaya asagoo latiif ah oo sida maracad oo kale fiican uu Ilaahay. Asalku marka waa wanaag, xumuhu waa study, wax la barto waay.
Wax la kasbado.
Wax la kasbado waay, wax passively qofka kusoo gala waay. Bulsho walba marka waxay leedahay qayim iyo akhlaaqiyaad iyo waxyaabo qurux badan oo ay ilaashato. Si kastoo qofku u baahan yahay, si kastoo qofka dhib u dareemo, si kastoo qofka bahdalaad u dareemo, haddii meeshan uu ku nool yahay laga ilaaliyo walxaha micnaha u lahaa, weli qofkaas wuxuu noqonayaa qof gobonnimo dareemayo. Qofka laakiin goorta asagoo dhergay, hodannimo wax u eg la gaarsiiyey, cilmi wax u eg la baray, laakiin waxay bulshada ay lahayd oo curfiga ahaa oo akhlaaqda ahaa oo sharafka ahaa uu waayo, qofka damiir kale bey'adaas kuma noolaan karo. Marka waxaan raadinaynaa soomahan aqoon-yahan qofka Soomaaliga maalinta xalaqada ugu horreysaa ku sheegnay. Waxaan raadinaynaa marka aqoon-yahan ummadda curfigeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo jiritaankeeda bulsho ilaaliyo. Hantida waa la kasbadaa, waxyaabaha kale o dhan waa la helaa, laakiin ummadda heritageka, abtirsiimada bulsho oo ay leedahay. Marka social morality markaan dhahno, waa in la ilaaliyo akhlaaqda bulsho, diin leh, dhaqan leh, af leh.
Moralitygaasi bulshada waxaa ku xusan qaybtan dhowr xirfadood oo professional ah. Waxaa kow ah la talinta, counselingka, legal materialska, matterska, personal relationshipska, waxaa la xiriira healthy care professionalismka. Waay intaan
Meelaha loo dhintay waayo, ustaad. Ayadoo dadka dhanba ay mas'uuliyad ka tahay socialka iyo privacyga iyo moralka iyo akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo, dadkan meesha ku qoran waa dad gaar ah oo sheeyadan hadda aan sheegayn oo anshaxa in la ilaaliyo si gaar ah u mulkiye waaye. Tusaalahaan, qolada aan u dhowahay ciwaankoodan aan xasuusto, reer caafimaadka la yidhaahdo nagee. Caafimaadka dhexdiisa marka la joogo waxaa la yidhahdaa dhakhtarku waa bangiga macluumaadka bukaanada. Dhakhtarka waxaa laga yaaba 20 bukaan inuu qaabilo, 20 xog oo 20 sirood iyo 20 wax uu saaki maqlo ama arko. Caadiyan ayadoo caafimaadka dhexdiisa ay anshax caafimaad ahayd in xogaha la ilaaliyo, baa marka haddana conservative scholar lasii joogo, dhakhtar dhaqan dhowr leh uu yahay qof. Xataa bukaanadan adoo akhlaaqda caafimaadkeed ilaalinayo, dad waxaa kuu imaanayo backgroundkooda uu kala duwan yahay oo sirahay kuu sheegan kala duwan yihiin, oo xogaha mararka qaarkood dhakhaatiirtu waxay maqlaan xog uusan weli booliiska nabad sugidda maqlin. Sir crime ay dhakhaatiirtu maqlaan mararka qaarkood, xogahay maqlaan mararka qaarkood. Mararka qaarkood dhakhaatiirtu waa la baayacaa, anshaxa caafimaadku wuu u diidaa, waan ogahay. Waxaa jira ere la yidhaahdo caafimaadka dembiyaha ka dhex dhaco, sida ilmaha la xaaqo oo kale iyo marka waa sir uu boliis maqlin oo laama amni maqlin oo dhakhtarka ka bilaabato. Xogahan isdabray oo caafimaad laakiin bulshada dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda taabanayo, dhakhtarku waa inuu yahay dhakhtar conservative ah. Inta in laysku ogaa uu ilaaliyo oo anshaxa caafimaadkeed waa inuu dheeraad ku daro. Waa qodob. Qolada kale waa qolada la yidhahdo consultationada sameeyo. Mathalan, consultationno waxaa jira sharci, qof diinka Islaamka kaaga macriifo badana u tagtay, mas'ale fiqi ah oo adiga mugdi kaa haysa laakiin anshax taabanaysa laga yaaba inaad kala hadasho. Consultinga markuu sameeyo already xogu maqal mas'aladan, waxaad adiga u weydiinaysa in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Wax adiga maanta uu kaa maqlay oo aad mas'alada fiqiga ah ka weydiisay oo diin baahiyeed aad u qabtay.
Galabta waa inuusan kafeega kula cabin asxaabta. Waa meel kale oo consultantiga ay xog taalo. Waxaa ku jira qolada saddexaad, waa qolada sharciyada ka shaqeyso iyo legalska, waxyaabaha iyo dadka lawyeringka ka shaqeeya iyo maxkamadaha dadka ka shaqeeya iyo meelo waayadan dambe aan ka dabacnay inay tahaan u malaynaya. Xooga badana laisku dhaafsadaa meesha, macluumaad sare bulshaha yaallo. Qofku marka wuxuu dareemi doonaa foomkiisii ama xogtaadii amni helay ama midaada dhaqaale helay, because of inuu lawyer yahay, because of inuu gacanta ku hayo arrin sharci, xooga sensitive lala wadaagay. Hadduu qofkaas uu bixiyo xogtaas, dhaawac bulshaa dhacaya, macnaha aqoon-yahanku laftigiisana waa la aamini waayayaa. Marka waxa meesha aan diidanahay waxay tahay, aqoon-yahan kasta xogta bulshada inta kasoo gaarta maarta sanduuq madow ha ku jibiyo. Aqoon-yahankaas waxaan hubaa in la ixtiraami doono, kadibna waxaa soo bixi doona dhaqan asaga dhan ku dheehan anshax. Marka haddaad dhakhtar tahay, haddaad sheikh tahay, haddaad consultant xagga sharciyada tahay, haddaad xafiis dowladeed joogto, haddaad macallin tahay, bulshada dhaqamadeeda inbaa kaa soo gaari doonay, inta kaa soo gaari doono.
Tan caafimaadkaan rabaa inaan si gaar usoo qaato.
Waaya.
Oo runtii bahda caafimaadka way ammaanan yihiin, haddana way dhaliilan yihiin. Ma wada dhaliilnay, qaar baa dhaliilan. Waxaa dhacda in ganacsigii iyo caafimaadkii la isdhexgeliyey, oo isbitalkan laga yaabo culeysaad ka saaran kiradii, korontadii, shaqaalaha ay tahay, hay-ad khayri ah iyo dowladna caawinaysa aysan jirin. Wax lagu garaabo ma tahay in isbital uu expenseska ka soo saaro kaarka caafimaadka qofka bukaanka ee takhtarka la fariisanaya, la yidhaahdo maalinta koowaadba kirada qaaliga nugu tahay, korontada bal la soco, iskifaallaha dawada saaran iyo qalabka qaaliga he yaalla ka shaqaysii? Ma lagu garaabi karaa takhaatiirta in bukaan u baahan la talin 10 dhiig iyo 10 scan iyo 10 kombyuutar loo diro si kirada iyo korontada loo dabaro?
Jawaabta kooban waa maya. Caqliyan, diiniyan, yani maya waa jawaabtu. Aad ay u kooban tahay, moogtahay.
Horta ma dhacdaa?
Way dhacdaa dabcan, way dhacaysa. Waana aaminsanahay inay dhacdo. Qof walbana waxay ku xiran tahay dadnimadiisa shakhsiga ah. That's why conservativeka maba ka hadlaba level oo weyn, moogta, qofnimuu la hadlaa. Aqoon-yahanka dhaqan dhowr kale waa hal qof. Marka qof walba asagaa waxaa la rabaa inuu fattaqullaha mastadactumtiisa iyo fattaqullaha yani xaythumaa kuntumta, adiga meeshaad joogtana conservative ku ahaato. Laakiin usaa hal baan ku sheegay: adduunku aadanuhu waxa xakiyo oo celiya sida moogtaa waa akhlaaqda ijtimaaciga ah. Nabiga sal Alla alay slam markuu Ilaahay soo saaray, qofka ugu fiicnaa oo wuxuu ahaa Ilaahay dee moogta, yani xagga anshaxa bulshada iyo dowladnimada iyo nolosha marka dhinac walba laga fiirinayo. Nabiga sal ly slam dowladdii uu dhowr labaatanka sane maamulayay seef kuma maamuli jirin, aftahanimo kuma maamuli jirin, dhaqaalo haysto kuma maamuli jirin, boqor laga heebeysto oo Allahu mustacaan guryo waaweyn iyo kuraas dherarka badatay, waardiyo badan ku hareersay maahayn. Akhlaaq bulsho iska ahayd oo ilaahiye uu Ilaahay hagayo. Qof kasta meeshuu joogaa waxaa la baray bulshadan islaamka ahayd oo xilligaas joogtay inuu islaamnimada. Nabiga sal ly slam, qofka qisha annaga naga mid ma ahan, qofka aan saqiirka naga u naxariisano kaanaga weyn ixtiraama naga mid ma ahan. Waa conservative behavior. Dad waxa waaye qofka marka waxaa ogaataa marka laba shay aadanaha xadido, labada shayna waddankanaga khafiifuu ku yahay. Waxa dhaca marka yaanan laga soo eed sheeganin, waa waxaan ku noolnahay.
Waaqica.
Waaqica. Laba shay bini'aadamka micno u yeesha noloshiisa wax waa waxa la yidhaahda licenseska iyo sharciyada, obligationska. Dhakhtarka laysanka qaadanayo iyo isbitaalka raba inuu bulsho u shaqeeyo, marka horeba waa inuu number of obligations ku dhex shaqeeyo iyo sharciyo lana yidhahda: "Aweysow, haddaad gasho khalad hebel, laysankaagay ka jaran tahay." Bini'aadamku marka sharciyada waa xadidaan. Waddankanagu marka sharciyadiisu waa khafiif. Waxa kaloo bini'aadamka xadido waa conservative behavior inuu leeyahay, aqoon-yahan dhaqan dhowrle inuu yahay, wax walba Ilaahay oga cabsaday, akhlaaqda bulshada. Tii ayadaheedna waa yaraato. Adduun cajiibaan joognaa ee mugta.
Waa saas.
Adduunka cajiibkaha waxaad ku dartaa sharciyadii oo khafiif ah. Marka waa open, albaabkan waa furan yahay. Maadaama albaabka marka uu furan yahay, Soomaalida waxay tirahdaa marka isma dhaantay dhasheed maqsh.
Ayaa la wada noqday.
Dhakhtarka dhinaca ka soo cabeeyo, dowladda dhinaca ka soo cabeyso, ku kale meel ha ka soo cabeeyo. Taas waay bulshada aan ku dhex noolnahay inay morally sick tahay.
Maalintii aan ka sheekeynayna dhaqanka siyaasiyiinta, waxaad igu tiri inuu qoladii Wardhigley armayna qabsataa.
Ah, Wardhigley.
Hadda waxaan ku leeyahay qoladii caafimaadka armayniyo haddana na qabsadaan, maadaama aan dee xoogaa naftirkooda aan ka hadlayno qaladaadkooda iyo waa ka gudbaynaa. Darishad kale aan ku geyn doonaa. Hayeshe waxaan u gudbayaa saaxib al takhtar daalan oo 50 qofood oo lambar ah la yidhi jar ama raba inuu jaro, oon fursad kuu haynin, waqti kuu haynin uu kugu dhegeysto. Waxaad u baahan tahayna keliya aysan dawo ahayn oo in lagu dhegeysta ay tahay. Takhtar privacygaagana ilaalinaynin oo qolka yaroo miskiinka ah laga yaabo in qaarkood mukeefka uu ku yaryahay, falsafadii qolka dakhtarnimo inaan la haynin, haddana qof kale lagugu soo geliyo kursi la yidhahdo waa in adeerka iyo adeer soo booqdo weeyaan. Waxaan u malaynayaa inaysan sii socon karin. Bal arrimahaas inaga xoojiya, walaalayaalo, khayr Allah idin siiye.
Mas-uuli shakhsiyada taa la
Mas-uuliyad shakhsiyaadka la qaato. Cultural heritage-ka iyo preservationkan markaan fiirino, bal dhaqanka iyo sooyaalka dhaqameed ee ummadda naftirkiisa weerar culus baa waxaa ku qaaday teknolojiyadda iyo isbedelada iyo burburkii nidaamka meesha ka baxay. Chapterkan si kooban bal inoogu dulmar, muxuu ka hadlayaa?
Ustaadow, dhaqamada caalamka qolo kasta markaad dhegaysato horta qayliyaa ka baxayso. Nin baa laga sheegay, yacni ceelkii Berberood meel kulul buu ahaa xilliga xagaaga. Sheekada Soomaalida isu dhex martay, wuxuu yidhi: "Adigu kuleelkaas miyaa u faruurneed?" Hanfida iyo fooraha kulul oo ka baxay badda cas xilliga xagaaga tahay. Annagu sidii aan usii dowlad lahayn, sidii baan agoon usii ahayn.
Waa u faruuraneen.
Tii baan u faruurnaynay. Marka maalin hore waxaan dhegaysanayay reer Sweden oo dhahayo 20-ka dish ama 20-ka cunno oo dadka reer Sweden ay hadda commonka u ah, oo ciyaalada iyo reeraha iyo yidhahda caawa cashe hebel aan dalbanay ama waa samaysanay. 20 sano ka hor dhaqanka Sweden kuma jirin aalin, ma fahantay? Muhaajiriinta Sweden soo galaa waxay yidhahdaa annaga marka halkaas markay marayso, waxaa jira afar shay oo dhaqankii suubanaa oo ay Soomaali lahayd daaqadda kala baxay. Buugga inta la akhrin doonana waa loo arki doonaa. Kow waa hijriyada dadka Soomaaliyeed ay hijriyoodeen. Dal kastoo adduunka ku yaalla qof Soomaali laga helay. Darisyaduna waa isa saameeyaan. Soomaaliduna tan hore uga mahmahday. Markaad America ku noolaato 14 sano, qasab waxa ah adoon ku talagalin, si kastoo dhaqan dhowr u tahay, dhaqan Maraykan inuu meel kaa soo gelay.
Waa akiid hubaal.
Dhowr iyo soddonka dowladood oo Yurub bay Soomaalidu meel walba degan tahay, oo Maraykan bay degan tahay, oo Carab bay degan tahay, oo China dhaqaale iyo kala dhexeeya. Meel kasta shanta qaaradood ee adduunka, Australia waa dhex joogta. Dhaqanka baahay waxa uu yacni kasbo u qaatay ummadda Soomaaliyeed dhaqanka ay lahaan jirtay oo ciladna haysto. Weliba qoysas Soomaaliya waxaa la arkaa mid Finland ka imaaday, midna Maraykanka ka imaaday, midna Swedishka ka imaaday, midna meel kale ka imaaday oo Soomaaliya inta isugu imaaday xilliyo fasax ama geeri oo dhacday, oo dadkuna ay shan luuqadood ku hadlayaan. Horta immigrationka tirada badnaa ee burburka iyo qaxootinimada dhaqankanaga waa shay labaadoo kale oo na dilay oo nafta naga qaaday, waa manhajkii aan ka soo hadalnay. Dhallaanka iyagu ma jira 40-ka sano noogu dambeysa manhaj hal luuqa iyo hal af iyo hal aragti ku hadlo oo dadka isu ekaysiyana ma jira. Marka nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira sheeko la dhaho. Shayga saddexaad oo kale meesha ka baxay, ummaddu waxay lahaan jirtay, yacni ummaddu markay bad qabto oo dagaalada iyo colaadaha aysan qabin, ilmaha yarka oo Xamar ku dhashay oo meel dhaqamo badan oo reer magaalnimo iyo ilbaxnimo ka jirto oo dad kala duwan ay isugu imaadeen, dhaqanka Xamar yaalla waxaa laga yaaba inuusan ahayn midka 100% Soomaaliya ka turjum, laakiin qofka fasaxiisoo kale inuu gobollada ku tago, meelo ku tago oo dhaqan kala duwan buu dhaqanka waddanka si iyo cayaaraha iyo buu baran jiray qofka. Dhulkan 40 sano kala tuulooyin ku kala meelo la kala xirxiray buu ku jiraa. Qolo kasta marka wixii yarka oo ayada deegaankeeda ay taqiinay bay ku dhex oodan tahay. Marka dhaqanka gobolkaaga ka jira ma yahay kii Soomaalida lahayd oo ma wada matali karaa?
Waa meel kale oo aan ku baaba'nay annagoo intaas la il daran yaa social media yimi. Technologyaa la dhaha, haye bafaa la yiri, waa la dhex fariistay bahalkan, shaashad yar oo telefoon qof walba dhex fariistay. Ilaahay amarkii, team engineer oon arko waxay ugu dhaheen Soomaaliya 9% ay isticmaashaa la dhahay technologyga. Waxaa la dhahaa adduunku 90 iyo something kale ma isticmaalno, waxba kama istifiidna technologyga la sheego. Qaybta afxumadan ka isticmaalna, ninekaas lagu sheegaan waa qaybta caayada iyo qurunka iyo iska dabawareeg. Social media marka wuxuu keenay qofba qofka uu ka hadal badan yahay oo ka akhlaaq burburin badan yahay oo ka saameyn dhaqan xundil badan yahay bay bulshadana raacday. Marka waxaan arki jiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo inta qolol yar kaamirooyin ku xirato oo gabadhi gayaanka ahayd, qabiil lagaba yaabo inuu xidid la yahay, ugaas dhaqanoo Soomaaliyeed oo mataqaanaa iyo garaad iyo boqor iyo qof aanan loo gudbin oo aan magantiisa la taaban oo gurigiisa xataa aanan qashin laga agjibinin. Nin waxaa arkaysaa caayayo, waxaa arkaysaa nin gabal life la fuusho gashaanti ah, gayaan u ah Soomaaliyeed, ma isticmaali kara ereyada qaarkood, gobonimo xumada afka iyo ereyada u isticmaalayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan caqli yeelanay inay meel rag joogaan wax ku cuno xataa ay adag tahay, ayagoo da' iyo laba dhalay, because of this is the heritage, waa dhaqan Soomaalidu lahayd, xishoodka gabdhaha. Yaa gabar garabsaarku garabka u saaran yahayoo cunno ku dhex cunaysa mataqaan meesha oo xibna aan laga warramin ka warramayso, oo dhaqan aan laga warramin ka warramayso, dad yaryara waxaas daawado. Oo qofkaas waxaa laga yaabaa inay lifekiisa iyo muuqaalkiisa malaayiin qof la falgaleen. Dadkaas dad aan awoodo lahayn ay ku xakameeyaan waxaan ayaa ku jira. Kan marka babamayo oo balaayada sheegayo oo ama reerahaas wax ka sheegaya ama qofkaas wax ka sheegaya, maybe inay u arkaan inuu sax yahay waxaan uu qulqulinayo. Inta ayadeeda waxaa lagu daraa asaadiir awaliinta Soomaalida beenta ahayd oo la isku dardari jiray. Waxaan oo dhan marka la isku dardaro, dhaqankanaga wuxuu noqday yacni dogob ama geed qalalay oo markiisa horena geed nugeyl ahaa oo meel aboor ku badan yahay ku dumay oo kale. Maalmo ka horan uu ayax cunoo qalajiyey, inta hartana uu aboor cunay oo kale. Marka aboorka dhabanaya saantiis yar oo jabaq lahan dhaqanka kasii dhex maqalna annaga, laakiin dhaqankii abooraa cuna.
Way waxaad ka sheekaysay waxyaaba waaqici ah, waaqicaan la noolnahay ah, xalna nooga baahan, laga bilaabo labadeena ilaa dhallinyarada daawanaysa. Social mediaha ama teknolojiyadda wax badan waa laga faa'iiday, laakiin waxay ceebta bannaanka keenta dhanka kale ceebtii bulshada Soomaaliyeed. Gabadhii dhaqandhoorka lahayd iyo waalidkii dhaqandhoorka lahaa ee marka gabadha cajiinka loo diray laba wiil habeenka lagu dari jiro, makiinada la istaaga, caagga jaallaha ah ee bacda geeska ugu xiran tahayna iyadoo la laafyoonayso walaalaheed ay garab socdaan xaafadda keeni jiray. Social mediaha qolalkooda ugu galay, dharkuu ka dhigay, meeshaasay ka soo qayliyaan, cowradii bannaanka keeneen, u arkeen caannimo, loo arkay inay tahay wax faa'iido leh. Dhanka kalena wuxuu qasbayba dee socod aan xad lahayn, had inta waalidka iyo tarbiyada wanaagsan iyo akhlaaqiyaadka iyo diinta iyo dabarta mooyaane, inta kale waxay u baahan yihiin badbaada Allah. Waxaan kaloo la yaabay markaan TikTok ku arkay gabar Yurub joogta oo hooyadeed dhahayso, "Maam, waa ku xirayaa." Waxay leedahay, "Hooyoy, ha i xirin, hooyoy, ha i dacweynin." Waxaad arkaysaa hooyo carruurtii laga qaatay, waxaad arkaysaa canug hooyadiisu hanjabaya. Marka dhaqankeennii Ilaah buu leeyahay.
Ha, waa dogobka aboorka cunay way.
Dadaal isu nooga baahan yahay inaan badbaadino. Education and awarenesses.
Intaan ka hadlayna waa hadda anada shaqadan hayna waay.
Arrintaasi waxay qusaysaa generationka dhalinyarada, waxyaabaha qiyamka ah in laga wada sheekeeyo. Ma biyaraacsaa ku samaynaysaa mase waa ka gudubnaa?
Waa intaan sheegin, waxaan u malaynaya waxaan nooga soo hadalnay curriculumyada iyo manaahijtii. Dadku waxay u baahan yihiin in wax loo sheego, laakiin wax san loo sheego.
Waa tahay. Waxaad noogu xijisaa waxa la yidhaahdo cultural sensitivity training, oo iyana qayb kale oo aad iyo aad muhiim u ah, lana xiriirta in programyo la helo.
Aadaa waa jeclaa, ustaad, ciwaanka cultural sensitivity-ga. Annaga waa nagula sameeya, annaga cidna kuma samayn. Markaan fasiraana la asxaabtu fahmi doontaa. Mogtahay?
Ha, hore u gal.
Xoolaha nooc kastoo ay yihiin, neef cusub markuu soo galo way qaleeyaan.
Way qaleeyaan. Wiilka Gen Z-ka ah inuusan fahmin laga yaabaa, bal isu dultaag.
Yacni neefka qaladahoo xoolaha kusoo darsamay maxay tahay la dhahaa. Marka reer magaalka marka joogo waxaa la dhahaa midkan baakaatiga muxuu ahaa Cabeyga ma fahat?
Wakaas. Luqadda ay rabaan tiimka luqadaas.
Arigu neefkan kusoo biiray wuu ursadaa, yacni wuu ku ciyaa. Geela sidaasoo kale wuu ku ololaa neefka. Marka xoolihii ayaga waxay kuu sheegayaan in maaragta uu neef cusub yahay. Dhaqanka noocaasa waxaa la dhahaa sensitivity culture. Dhaqankaaga marka walxa aan ku jiri jirin lasoo geliyo, qofku wuxuu dareemaa did iyo diidmo. Maalmaha hore oo dhan waxaa laga yaabaa marka inaad diidan tahay. Marka sensitivity testiga kugu socda moogta dhiiggaaga iyo ma ogola. Laakiin marka aad ayaan joogso, sida testigaas lagugu wado, heer waxa lagu gaarsiin doona aad u aragta caadi wax la dhaho. Conservativeka maxaa kasoo horjeedo? Liberalismka kasoo horjeedo. Waxaa laga yaabaa dhaqamada qaarkood in aan aqbalno, iska daayo inaan maqalno baa marka horeba wuxuu nagu ahaaba annaga sensitive. Waa lagu maqashay, maqalkaad ka tira xoogaha waaba la keenay, ceebaa ka dhigta, afkaa marada saarata. Ha, Khaliif waxaasoo ah sifadaasuu leeyahay oo dhaqanka naga diidan. Maalmo kadib waxaan tashkiiliyay xaafadda iyo dariska. Sensitivity adaptation aa bilaabaysaa. Marka dhaqanka marka Soomaalidu ay leedahay iyo culturekeenna, dowladaha ayaga ayaa xadaaradooda iyo dhaqamadooda ummadaha bara. Tusaalehaan dowladda China waxaa laga yaabaa dad ku dhow 500,000 oo arday inay scholarship iyo minxa daraasi ah siiso caalamka dadka kala socda, khaasatan Afrika. Iyo kadib waxay bartaa dhaqanka Jiniiska iyo luqadda Jiniiska. Waddanka waxaa ku noqon doona uu qofkaas ka imaaday aqoon-yahan waxay dhahaan sima Chinese, dhiig Chinese oo ku jiro cunadoodii, afkoodii, cultureadoodii, waxoodii. Dalalku marka ayagaa dhaqamadooda dadadka baro. Soomaaliya marka maxaan barnaa dad annagu? Marka annagaa nala kasbeeya oo sensitivity cultureka nagula wadaa. Marka maalinba cadaa nagala goya, maalinba waxbaan ka tanasulnaa. Ma rabo inaan practiceada qaarkood ka hadlo ama ma rababa in yacni mawlac lagama maqlo mogt, laakiin I know dhaqanka maalin walba waa ujeednaa, waa aragnaa. Annaga waxaan noolal marka cultureka naga waxyaaba uusan ogoleen in nala gelgeliyo, nala gelgeliyo, nala gelgeliyo. Marka dambena waa caadi, caadidaasna.
Taas marka difaac jirkeenna ah ma u leenahay oo ma u diyaarsanahay inaan iska caabino, mise unugyada dhiigga cas waa dhammaadeen, kuwaas baa nagu socon doonaa, kadibna caadi bay nala noqon doonaan?
Waxay u badan tahay 40 sano ka hor cudurka AIDSka nagu dhacay.
Oo manaacadii way baxday.
Manaacadeeni daciif ah ama immunity difaaca jirkeena waa daciif. Marka secondary infectionska oo dhanaa u nugulnahay.
Marka waxyaaba badan oo aragnay hadda waa u nugulnahay.
Jiilka oo ani adiga naga bilaabanaya inay xoogaha jacjac dhaxaan waa laga yaabaa, mafa, laakiin generationadan dambe oo ma u malaynaya inay wax jac iska dhihi karaan. Marka tasti uma baahnaba.
Nin baan ku idhi, oday ah, odayaan dhihina, dhalinyaro ah. Oday waxaan idhahdaa qofka xoogaa caqliga u saaxiib ama aan la jeclahay Qofa khayaara.
Saasaa.
Waxaan ku idhi xalkaa wuu ii sheekeeyey, marka talo i weydiiyey. Waxaan ku idhi, waxay isugu soo ururtay talada inta hooyo adiga ku dhashay Yurub uu u kaxeeyey wiilka adiga kaa weyn, halkaasi laba kale saddex kale ku dhalatay ay ku soo biilayaan, waxaa ku jirtaa marxalad ku meel gaar ah.
Oh, absolutely.
Hooyadaasi haddii gabowdo oo final meesha ay ka baxdo, waxaa xirmaya qaanado fara badan. Hooyada wiilasha ay qasbi jirtay, dhihi jirto abti u dir lacag, oo adeer u dir, oo awowe u dir, oo ayeeye u dir, oo xiriiri dadkii, oo walaalkaa u dir, way dhammaan doontaa. Wiilashaas way xisaabtami doonaan hadday hooyo dhimato, waxay dhihi doonaan, "Oh, come on man."
Hadday dhahaanba waa la sheegaa
Come on man. Muu shaqaysta adeer, muu shaqaysta abti, kan 20 jirka Xamar jooga, come on man, muu shaqaysto. Marka waxaan ku yidhi ka faa'iidayso inta hooyo kuu nooshahay oo wiilka kale kula dhashay la qasbayo inuu biil kuu soo diro, inuu xirfad baro, jaamacad ka bax, biraha sida loo tumo baro, harqaanka baro. Hooyo cimrigeeda Allaha dheereeya, laakiin fiiladan jiife Jiqda ma sii socon doonto.
Ma sii socon karto.
Marka takaafulkii iyo wax badan baa halis ku jira, inkastoo negative ay noqoto mararka qaar qof iska noolaa la yiri oon shaqaysanayno oo curyaamin.
Bulshooyinka kale marka hadda la dhaqankeena laga eego, maxay naga baran karaan? Annaga waxaan Soomaalida waxaan dhaqankeena ma ahan, waxaan caan ku nahay dhaqan hebel. 30-ka dowladood la tagay, ma la bari karaa dhaqankeena?
Su-aal fiican.
Ma haynaa dadkeeda?
Conservative-na oo uu xusay eryadaas buuggan, mararka qaarkood ustaad wuxuu la hadlaa dadka naga ah foreignerka. Wuxuuna buugga baraa dadku. Qofka Soomaaligana wuxuu yidhahda, "Waryaa hoy, dhaqan fiicanaan lahaynay, dhaqankeeni dhex joog." Shisheeyahana wuxuu baraa inaan dad fiican nahay. Oo weliba dardaaran yaraa buugga bilowgiisa ku qorano: warsaad noogu jeedaan uma ma aan ahayn asliyan. Inkasta oo meel markaad adiga ku qaxootiyowdo, derisada aad u tagtay mar walba ay dominancyga kaa leeyihiin iyo Ku saameynta oo in lagu shiiqiyo ay badan tahay.
ku saameynayaan.
Haddana waxa weeye qofku wuxuu gudbin karaa dhaqamo wacan oo uu leeyahay. Waa ammaanayaa dadka Soomaalida oo qaxootiyooba, khaasatan dufcadihii koowaad iyo labaad. Dad waxay ahaan awoodo dhaqan iyo ayagoo leh. Mathalan, waxaa la yidhahdaa gabadha Soomaaliyeed waxay bartay Yurub iyo Maraykanka iyo caalamul gaal in lagu dhex xijaabin karo iyadoona la baqin. Waan dabeecadaha aniga aan ogahay conservative-ka ah. Qofka Soomaaliga wuxuu asaga u arko inay tahay khayr inuu yahay qof ku dhiirado. Waxaa loogu tagaa la dhahaa waddamadaas dad islaam ahaa laakiin dumarkooda uusan xijaabneen, khamrada iska gada jiray yaa loogu tagay. Soomaalida waxay dhistay masaajidada ugu badan sida la sheego oo qurbaha ku yaallo, dadka ugu badan oo diinta dhalaaliya ay noqdaan la dhahaa, mogtahay. Dhanka kale marka laga fiiriyo, caalamku uu ogyahay oo si kastoo bahashan isugu urto. Soomaalida waxaan ka maqli jiray mahmaha la yidhahdo bahal higlada, bahasha la yidhahdo reewaamaha iyo yaqaan reer koonfurka, xayawaan yaroo dawaacada teeb ka tirsanay, af ur kuma kala tagtaa la yidhahda. Xayawaan yaroo kolley aan nadaafad fiicnaan weeye, laakiin dhanka kale more friendship ah oo si community ah oo bulshanimo leh u nool, saaxiibtinimadoodana heer sare tahay. Dhanka kale Soomaalida inkastoo isxagxagato, markay meelo degto ayadaa isdhex degto oo iscelceshato oo abaaraha iyo mashaakilaadka iyo meelaha gubtay iyo waa istacaawuntaa macnaha. Marka dhaqankaas xoogaha isjiidka leh waxaa la moodaa inay wax yaroo rajo ku dhex jirto oo bulshooyin kale inay dhahaan oo kale, "Uf, walahi Soomaalida waxaan waxay ku tahay wax fiican." Laakiin waxaan ka hadlayna waa dad ambassadors ah. Qof inta dhowr qof ah oo mataqaana waddanka uu dhashay isugu yeero, maanta kafee ka bixiyo, yirahda, "Hey, ma ogtiin dhaqamada noocan iyo noocan oo dunida inteeda kale aysan lahayn inaan annaga leenahay?" Dhaqankaas laftigiisa in la practice gareeyo, bulshada xoogaha ilbaxnimadeeda iyo cilmigeeda iyo adkaysigeedaba lama eko. Laakiin qofka Soomaaliga waxa ku jiray waa iska wataa asaga meel walba oo tagay, mogta. Laakiin waxaas dee ma ahan ambassadornimo run ah, ma ahan macnaha, ma ahan yacni ambassadorka runta ah. Marka dowladaa loo baahan yahay iyo safaarad sanadkiiba xataa mar qabato dhaqamada maaragtay oo dalkan uu leeyahay oo dad badan oo kaadir ahna ay ku hareeraysan yihiin, in safaaradda 5 maalmood bunka lagu dubto iyadoo dhaqanka Soomaalida la sharxayo kale. Marka qof maskiin oo qaxooti wuxuu kari karana maaha, waa wax dowlad, mas-uuliyad dowladeed waay mararka qaarkood saa.
Aad mahadsan tahay. Dabcan qunsuladaha iyo sektarka diblomaasiyadda ayaa mas-uuliyad badan ka saaran tahay, inkastoo mas-uuliyad ijtimaaci ay tahay, laakiin marka ajnabiga wax la barayo meelahaasi ayaa
luuqad dowladeed in la dhex maro ama janal dowladeed.
Aad iyo aad. Dhaqankeenna ma mara garees ah oo hidiyo dhaqan la xirta keliyaha mise wax kala weheliya? Ayadana waa dood aad u dheer, keliya inuu chapterka naga noqdo ma rabo. Conservative scholar and importance of justice and education. Waa
Wax khataraa ku dhex jira.
Meeshaan u dhimanay waa halkan.
Wax khataraa ku dhex jiro.
Bal ku soco, bal inooga sheekee.
Waxaa la yidhaahdaa dabeecadaha aqoon-yahanka dhaqan dhowr kale iyo cadaalad ka falka waxbarashada. Ciwaanka saasoo noqon af Soomaaliya haddii lagu furfuro. Aragtida buuggan iyo qofku uu raadinayo waxay tahay, war wax kalaba yeelkadeeda, cilmiga iyo aqoon-yahanka inaan la musuq maasuqin laba jeerba. Kow, waddankan way ka dhacdaa waxbarashada marka la baranayo, saan hadda ka hor kasoo sheekeynay, cilmiga inaan bannaanka iyo laga joogjoogin saqafyada. Qof kasta takhasusku uu bartay oo uu ku abtirsaday inuu badda gunteeda iyo moolkeeda tago, macnaha si aan u helno dad aqoon-yahano rasmi ah.
Oo xadiiثina ahaydna dabcan itqaan alcamal.
Itqaanka in la suga maaragtay, yani waxyaabaha qofka uu horta qodob waa markaas micnaheedu waxay ka dhigan tahay ninka la dhihi jira Aweys kuliya iclaam uu aaday ama saxaaf uu aaday iyo maxaa la jira masan Man ayuu aaday inuu itqaamiyo Waad cadaalad fashay marka kulii saxaafa, waad u cadaalad fashay.
media and communication. Maxaa tiri? Wax aargoosta.
Cilmiga ugu argoosasho adag.
Maalintii aad maadada aad qishtay iyo miiska kaaga hortimaado.
Waa ku hormaanaysaa, bulshadana waad la dhex joogaysaa qishki. Kow waa cadaalad falka cilmiga, laakiin meesha buugga u socdo warka ku qoran muxuu yahay? Aniga adiga laba nin oo Soomaali ah, laba guri ka kala nimi, aad iga dadnimo fiican tahay, kuliyadda aad ka imaaday aad iga itqaanin badnayd, cilmiga aad hore hortay adiga cadaalad usoo fashay, akhlaaqiyan bulsho aad leadership qof Soomaali oo nadiif aad u ahaa tahay, baa fursad waxbarashana soo dhex martay. Minxa daraasiya la haystaa, ama jaamacaddaanaaba bixinaysaba, ama dal dibadeed oo adduunka ku yallaaba deeq waxbarasho noo sii. Wasiir magafa ahaa meesha joog, ama agaasime magafa ahaa meesha joog, ama jaamacadda waxaa rector u ah ama kuliyadda dean u ah qof magafa ah. Ani adiga wuxuu noogu kala xishay hab nasab, hab deegaan, hab dhaqaale bixin iyo laaluush. Meesha loo dhimanayana waa buugga ku qoran, waa taas. Adigii wax ku oolka u ahaa bulshadan iyo dadkan, cilmiga barashadiisana daacadnimada kasoo reebaa, waxaa lagu sameeyey excuse iyo cududaar aan jirin. Niyahow, kadib marka aan fiirinay sanadka aad adiga qalinjibisay, waba anigoo aan nolosha wax badan oo qiimo ah bulshada aragti ahaan iyo qofnimo ugu fadhin, qishna kusoo baasi jiray, yaa hab deegaan ama hab dhaqaale ama hab magafaha in adeertiis inaan qabaha waxa ku helay wixii. Marka meesha waxaa ku dhumay nin Aweys la yiraahdo oo jamhuuri ah oo lilaahi ah, wax ku oolna ahaa. Ciwaanku saad marka wuxuu taabanaya waxaas cilmiga marka la baranayo in laga cadaalad falo oo la itqaaniyo oo la sugo oo inta la gaarsiin karo qofka Ilaahay ku og yahay uu gaarsiiyo, iyo fursadaha waxbarashada markay imaado wax kalaba yeelkadeeda dadka mudan oo labeynta ah in la raraadiyo, in bulshada laga dhex ogaado.
Cajiib. Nin odayan saaxiiba nahay ayaa wuxuu iga sheekeeyey qisadan. Muhiim waaye, waa mas-uuliyad inaan sheego caawa si fiican oo jiifanaya. Ninkaas wuxuu ahaa horta aqoon-yahan dhaqan dhowr leh. Waxaa madax looga dhigay waaxda hubinta shahaadooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabcan in waaxdaas aad madax ka noqotaana waa inaad ama wasiirka ama agaasimaha ama madaxweynaha qof
waxa linkiga loogu yeeray Hadda.
heer sare ah. Ninkii raadraaciisa iyo dhaqan dhowrkiisa aqoonaa lagu keenay, laakiin maxaa dhacay? Feelka waxaa soo galay gabar wasiirka ilma adeer ay yihiin, wadatana shahaado aan sax ahayn. Leenka markay ku timid oo shahaadadii lasoo baaray, ninkii madaxda ka ahaa waaxdaasi tiimka ka hoos shaqaynaya yidhaahdaan, "Wax raadraaca uma hayna shahaadadan, mudane, ee adig go'aan ka gaar. Qofka watana waa qof noocaasa ah." Markaasuu yidhi, "Aniga ii daaya." Qalin casuu qaatay, wuxuu ku qoray diidmo, wax soconaya lama arko. Shahaadadii gabadhii lagu celiyo, waxay tiri, "Oh no, say suurtagal ku tahay?" Waatan suurtagalka. Wasiirkii kula laabatay, wasiirkii wuxuu la soo xiriiray agaasimihii, agaasimihii wuxuu la soo xiriiray ninka, wuxuu yidhi,
Agaasimo waxeedkii.
Ninkii madaxda ka ahaa waaxda, "Mudan, fasax wasiirka ka socota." Wuxuu yidhi, "Maya, waxa la ii dira ma ahayn wasiirka ka socotaa ee albaabkan waxa la ii istaajiyo waxay ahayd wax walba oo aan wadiiqadan iyo hanaankan waafaqsanayn ka xir albaabka, haki, marka shahaadadan ma soconayso." Automatically ninkii waxaa loo qoray ruqsayn. Bannaanku u soo baxay, wuxuu yidhi, "Waxba igama halaabin, waajibkaygaan gutay." Wasiirkii iyo xukuumaddii asbedeshay. Mar labadaa loo yimid, haddana waxa laga codsaday waaxdii shahaadooyinka inuu ku laabto. Marka fariintii ahayd dhalinyarada ku jirta public service ama adeega bulshada inaysan ka kaftamin maxaa tayale hooyada iyo gabadha iyo walaalka iyo aabbaha iyo awoha iyada Soomaalida maxaa anfacaya, inay iska kaftamin jacaylka shakhsiga iyo iska dhammaan doonaan. Qisaasaan rabay inaan ku daro.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay ustaadkaasna waxaan leenahay hambalyo. Meeshaan waxaa ku jira, ustaado, qodobka hadda aan dhahin social morality. Waxaa la yidhahdaa ninka gar ee xeed, waxaa la yidhahdaa markhaati ee xeed ninka furo, kuwa u furayna dib dambe uma aamino. Asagu yani mushkilada haysato Ninka uu gar yani markhaatiga beenta ah ku furay wuu ogyahay inuu markhaati been ku furay. Kii uu u furayna wuu ogyahay inuu markhaati been u furay. Asagoo naftiisa wuu is ogyahay inuu markhaati been furay. Maxkamadda iridkeeda marka laga baxaa, de kan marka hore moogta cadaalad darru ka galay oo xaq been ah ayuu uga markhaati furay, kolley kala dhumee. Kan kalena beenuu u sheego, way kala dhumi doonaa, isaga naftiisana wuu dhumi doonaa. Social moralityga marka waxaa waaye, qof ayaa wuxuu og yahay gabadhaasoo kale mathalan inaysan wado sharci ku socon. Bulsho badanaa og, weliba dadkeena dad yaroo qaraaba qaraabo oo iswada yaqaano laangaab waa mogta. Markay ugu yaraato 100 qofaa laga yaaba inay qisadan ogaato oo ahaan waxbarasho leh. Markay arkaan gabadh irteeda boorso garabka geliso, Malaysia minxa daraasi u socoto, shalayna waxaa jira ay waaheen tiim dhan oo dad ah yaa si aamusan waxay dhumin doonaan moralkooda bulsho iyo cadaaladda waxbarashada. Ninka odayga sectorka laga qaadayna asagana waa afuufi doonaa alaabtiisa. Asagana koox kale wuxuu sheegi doonaa meeshaas inay balaayo ka jirto. Kooxda beddelka ku samaysa ninkan odaygana way ogyihiin inay faro wasakh leh hoos u dhaqeen meesha o dhan. Marka waxaa ka bixi doono waxaa moralka la dhaho. Marka maxaa soo baxay mataqaan, ustaad? Alaabta hadda aan iskula joogno annaga, nolosha annaga hadda haddaan Soomaali nahay, si aan u noolnahaa jirtay mogta. Qof kastana wuu ogyahay, laakiin kor looma sheego. Noloshan waxaa la dhahaa nolosha oo isfeer socodka ah oo kala macsiyaysidka ahoo nina qabiilkiisa raaxo kuma dhex dareemo, nina wasiirkiisa kuma dhex dareemo raaxo, nina dowladnimada kama dhex arko raaxo, nina waxbarashada kama dhex arko raaxo. Dadka meelaha ka shaqeynaya dadweynahana ayaguna way ogyihiin inay wax daran faraha kula jiraan oo way ogyihiin inaan la jeclayn. Dadkina kuwaas ma jeclo, laakiin meel inta la sugu yimaado war isma jeclanani, maxaa xal? War 2030-ka bal aan gaarsiina xumaanta.
Sheekada aad bay u macaan tahay.
Marka waxaas wax moralka moogta bulshada dilo. Qofka marka waa inuu ogyahay meeshuu aaday inuu cadaalad iyo akhlaaq kala soo kulmayo. Dhulkaba dadku waa iska jeclaan lahayn, qof ma tahriibeen, qoryo lama wateen, la isma dileen, waa iska bixi lahayd, meelahana beer yar ka tabcan lahayd, nin akhwaadna noolaan lahayd moogdo. Marka laakiin markaad ogtahay wax walba inay lagooyan yihiin, at least hijriyaa kugu soo dhacayso, nin meeshan kuma noolaan kartid, mana joogi kartid, suurtagalna ma ah, hal qofaadna tahay, waxna ma tari kartid, lafahaaga la carar. Meeshan wax yaraan rabaa, ustaad, inaan ku khatimo ani. Dad waxaa jira dhalinyaro ah oo tahriibo. Ustaad, falsafi kale ma kula tahay dadka tahriibo, dadka Soomaalida, dadka ugu quality-ga badan inay yihiin? Weligaa su-aashaas iyo fakarka noocaas ma kugu soo dhacay? Maalin walba dhalinyaro Soomaaliyeed oo Libiya iyo meel daran dhooban oo gabdhaha la kufsado oo badaha ku baaba'ay maarta. Nin ummad kasta iyo jiil kasta dad waxaa ku dhex jiro, afka Carabiga lub miyaa la dhahaa, yacni mirta ay wax ka beermaan oo kale. Dadka dad khataraha ku dhex jiro, dadka isbedel doonayaasha oo badaha ku dhinta maarta, waaba hadday joogi lahayn dalka dadka isbedelka ka keeni lahaa waay. Qolada harto ana adiga mataqaan kooxda calal uusta oo masaakiinta oo ku dhacda ka baqaysaba wey.
Laangaabyaasha.
Laangaabyaasha waay mogta. Laakiin qofka inuu saxarahaas maro oo baddaas maro, inuu noloshiisa isbeddel u raadiya samaynayo, wallaahi bilaahi talahi waa dadka ugu quality-ga sarreeya.
In la dhaqaaleysto.
Ka soo qaad 15% oo laablakacaha ku jiro, laakiin dadka hal abuurka iyo janalada dhoofitaankan keenay adag hal abuurada waay. Marka dalkaaga markuu ka dhamaada, marka nin walba maalin intuu foorjoogo Uu cararo.
Oo cararo. Yaa ka mid ah mataqaan?
Alaabta isu soo haraysa waa la yaqaan.
Yaa ka mid ah maqaan dadkaas taariibi?
Haysa.
Wiil baaj qaatay oo shaqo waayey oo hooyadiis bajaaj u gatay oo askari ka kaxeen waaye oo waddo jabsan ka kaxeen waaye oo dhiiqa ka kaxeen waaye oo luuq walba ka kaxeen waaye oo canshuuran wax lagu qabanayn ka kaxeen waaye ayaa lagu tafuray.
Kuwaas waa kuwa hadday waddanka joogaan maskaxda ay ku qaateen risk takingkaas bay waxyaabo isbeddel keeni karo risk taking ahna qaadan lahayn.
Kursiga aad ku fadhidaan kula sheekaysto, wuxuu yidhi: waxaan hadafkayga yahay dalkan inaan hogaamiye ka noqdo, inaan maamulo. Waa la iisoo dhoweyn la'yahay, waa in la ii ilaalin la'yahay, maxaa wax la ii bari la'yahay?
That's the social morality.
Maxaa shaqa la ii siin la'yahay?
That's the social morality. Anaa adigan haddaan xarfaannahay berri waa tahriibeyn anfa podcastigana waa kaxaysanaan leenahay.
Laangaabyaala meel lama aadi karo. Arrinta social moralityga kanaan kusoo xirayaa. Waxaan la kulmay hotel nin taliya uu ku jiro. Waxaa u xiran afarta wadda ee hotelka soo gala, mindhaa kofe ama sheeko ayuu meesha ugu jiraa. Marka waxaan weydiiyey askariga, waa in waddadan ma national holiday miya, ma musiibaa dhacday, ma amni daraa jirto, ma khataraa ka jirta? Maya, maya, taliya hotelka ku jira. Waay saaxiibo, Aniga raaxa u soo baxay. Wuxuu yidhi, "Maya saaxiibo, amar waayo." Waana marka wuu ii garaabay. Wuxuu yidhi, anna u garaabay. Wuxuu yidhi, "Niyow, amarkan inuu qaldan yahay ujeednaa, saaxiibow gacaliye, ma diidi karo, laakiin moral ahaan waa kula safanahay, nagu qaado."
Xanuun baabi'i waay, madax ma laga haynino. Xanuun baabi'i waay alaabtaas.
Xoogaa waa degay.
Intaas.
La socda qaybta toddobaad ee barnaamijkeenan Conservative Scholar. Halkaasaan kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cadaaladda, is-aaminaadda iyo aqoonyahanka dhaqdhowrka leh waxaa noo marti ah Doctor Khaliif Xasan Xareed. Dadku waxay yidhaahdeen adiga Khaliif waa isla dhalateen.
Way Dhahaan walaalaan nahay.
Walaalaan nahay. La socda qaybta toddobaad insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmat.